Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form. Markaa arday, waxaanu weli ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, cashirkeeni lixaad ama lesson 6, odd and even numbers. Waxaanu baran doonaa tirooyinka kisiga ah iyo tirooyinka dhabanka ah. Arday, markaa cashirkan dhammaadkiisa waxaanu gaari doonaa kow, inaan qeexi karno odd numbers maxay yihiin ama tirooyinka kisiga ah maxay yihiin. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa maxay yihiin even numbers. Sidoo kale arday, waxaanu kala saari doonaa maxay kala yihiin odd iyo even numbers. Ardayda, cashirkii kan ka horeeyey waxaanu kusoo baranay qaabkeen u kala jaraynaa haddii aanu haysano abyoone 10. Ardayda, waxaana ugu horeeya waxa uu noqonayaa odd numbers. Ardayda, definitionkiisa muxuu noqonaa? Qeexitaanka odd numbers, odd number muxuu noqonaa? An odd number, tiro kisi ah, is a whole number, waa tiro whole number ah, that cannot be divided, taasoo aanan loo qeybin karin, exactly by two, laba uma qaybsanto. Waxaa lagu dhahay tiro kisi ah waxay noqonaysaa tiro kasta oo aan laba u qaybsamin. Marka ardayda, si kale haddaa u dhigno, tirooyinka kisiga ama odd numberska waxay noqonayaan tirooyin mar walba hal dheeri ah, yacni mar walba waxay isdheer yihiin hal. Marka arday, tusaale ahaan marka aan fiirino 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 22, intaasoo dhan waxay noqonayaan dhammaantood odd numbers. Sababta maxay tahay? Markaa fiiriso 1 iyo 3, 5, 7, mar walbo tirada aa haysato ma noqonayso tiro isla eg, waxaa mar kasta waxay noqonaysaa tiro hal dheeri ah. Ardayda, sidoo kale even numbers maxay noqonayaan? Ardayda, tirooyinka dhabanka ahi waxay noqonayaan cagsiga kuwii oddka ahaa ama tirooyinka kisiga ahaa cagsigooda. Ardayda, qeexitaankiisa muxuu noqonayaan? Even number, tiro dhaban ah, is a whole number, ayadana waa tiro whole number ah, that can be divided exactly by two. Tan waxay u qaybsantaa mar walba si sax waxay ugu qaybsamaysaa labo. Marka tiro kasta oo dhaban ah labo way u qaybsantaa. Tusaale ahaan ardayey, waxaa ka mid ah tirooyinka dhabanka ah 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Weli way sii soconayaan arday. Waxaa kaloo xasuusnaataa even numberska in tirooyinka dhabanka ahi mar walba ay ku dhammaadaan 0 ama 2 ama 4 ama 6 ama 8. Mar walba tiro kastoo dhaban waxay ku dhammaanaysaa ama tiro 0 ah ama nambarka 2 ama 4 ama 6 ama 8. Marka arday, mar walba waxaa xasuusnaanaysaa in even numberska ay yihiin tirooyin labo u qaybsama, sidoo kalena ay ku dhammaadaan 0, 2, 4, 6 iyo 8, halkii aan dhahnay odd numberska waxay ahaayeen taa cagsigeeda. Ardayda, activitygan arday waxaa la weydiiyey: list down, waxaa tixdaa oo hoos ku tixdaa dhammaan even numberska u dhexeeya 50 iyo 100. Arday, maxay noqonayaan tirooyinka dhabanka ah ee u dhexeeya 50 ilaa iyo 100? Isku daya. Activityga labaad arday waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa all multiples of six are even numbers, dhammaan dhufsanayaasha lix waa tirooyin dhaban ah. Sax miya mise waa qalad? Idinkaa laydinka rabaa arday inay ka jawaabtaan. Haddii arday aan idin siiyo hal tusaale, tusaalahan activityga koowaad, maadaama lagu dhahay tix dhammaan tirooyinka dhabanka ee u dhexeeya 50 ilaa iyo 100, maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa tirooyinkaas waxa ay noqon karaan 52, 54, 56, 58, 60. Way sii soconayaan ardayda ilaa aan ka gaarno 96, 98. Meeshaas ayay ku tegi doonaan arday. Markaa tirooyinka dhabanka ee u dhexeeya 50 ilaa iyo 100 maxay noqonayaan? 52 ka bilaabeynaa ilaa laga tago 98. Waa tirooyinka dhabanka ee u dhexeeya 50 ilaa iyo 100. Ardayda, su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa in multipleska lix ay yihiin tirooyin dhaban ah. Sax miyaa mase qalad? Arday, exercisekan marka aan fiirino, exercise 1.3, waxaa lagu dhahay here is a set of numbers. Waxaa haysataa kan koowaad, waxaa lagu dhahay waxaa haysataa tirooyinkan oo ku jira setkan.
Waxaa haystaa -4, -1, 0, half, 0.75, 3, 4, 6, 11, 16, 19, 25. Intaasaa haysataa oo set ku jira. List, tix waxaa lagu dhahaa, waxaa tixdaa the numbers, tirooyinka, from this set, ee setkan ku jira, ururkan, kuwaasoo a ah even numbers, laba odd numbers ah. Marka arday, maxaa sameynaysaa? Waxaa lagu dhahaa waxaa tixdaa kuwee even numbers ah, kuwee odd numbers ah. Waxa inta ku jira oo dhan maxaa u qaadanaysaa? Kuwii ah even numbers meel ku qoro, kuwii odd numbers ahna meel ku qoro, ama tirooyinka dhabankaa meel ku qor, tirooyinka kisigana meel ku qor. Arday, markaa waxaa sameyneynaa exerciseka su-aashan koowaad aniga ayaa idinkala shaqeynaya. Waxaan dhahaynaa markaa solution ayaanu qoranaynaa. Waxaan qoranaynaa solution. Waxaan dhahaynaa arday u kala qaadaynaa. Kow, even numberska qoranaynaa. Even numberska meesha noogu jira ayaanu qoranaynaa. Meeshaasa waxaa kasoo dhex saari doonaa tirooyinka dhabanka ah. Markaa arday, tirooyinka dhabanka ayaa waxaan kasoo baxsanaynaa kii awalna la siiyey. Markaa tirooyinka dhabanka u fiirsano ee meeshaan noogu jira, waxaa tiro dhaban ah noo ah -4, waxaa tiro dhaban ah noo noqonaysa 0, waxaa tiro dhaban noo noqonaysa 4, sidoo kale waxaa noo noqonaysa 6, 16. Intaa waxay noo noqonayaan tirooyinka dhabanka ah ee meesha noogu jira. Markaa waa soo tixana. Waxaan leeyahay waxaan haysanaa tirooyin dhabana oo ah -4, 0, 4 iyo 16. Markaa arday, waxaan dhahaynaa qaybtooda ka shaqeyna oo ah even numberska waa xalina. Waxaan dhahnaa even numbers waxaa noo noqonaya oo setkan ku jira -4, 0, 4, 6 iyo 16. Intaas waxay noo noqonayaan tirooyinka dhabanka ah. Marka arday, qaybtii koowaad ee exerciseka waanu xalinay. Even numberska tusaale waa qoranay ururkiisii, waan kasoo dhex baxsanay ururadaas intii even numberka ahayd. Qaybta labaad ee b ayaan u gudbaynaa. Waxaan set b noo noqon doona odd numbers. Waxaa noo noqonaya odd numbers. Marka arday, odd numberska meesha ku jira maxay noqonayaan? Waa intii kasoo hartay even numberska oo dhan. Marka maxay noqonayaan? -1, half. Half waxay noqonaysaa, arday, sida ogtiin, 0.5. 0.5 na waxay noo noqonaysaa kisi. Markaa 0.75 ayadana waa tiro kisi ah. 3, sidoo kale 11, 19, 25. Intaas waxay noqonayaan tirooyin kisi ah. Waa qoranaynaa. Markaa arday, waxaan dhahaynaa inta waxaan ku haysanaa -1, waxaan ku haysanaa inta -1, waxaa kaloo ku haysanaa half, waxaan ku haysanaa arday sidoo kale 0.75, sidoo kale arday waxaan haysanaa 3, 11, waxaa kaloo haysanaa 19 iyo 25. Marka arday, meeshan waxaa noo soo baxay odd numberska ururkiisana meeqay noqonayaan. Marka arday, exercise 1 qaybtii even numberska ahayd waa soo sheegnay. Qaybtii odd numberska ahayd waa kan, waxayna noqonaysaa -1, half, 0.75, 3, 11, 19 iyo 25. Waxaan filaa inaad fahamteen qaybahaas. Arday, exercisekeena qaybta labaad waxaa lagu dhahay list down the following. Waxaa tixdaa inta kuwa soo socda. Waxaa tixeynaa inta soo socota. Waxaa lagu siiyey kowga hore tix the next four odd numbers. Waxaa tixdaa afarta tiro ee kisiga ah ee ka dambeysa 107. Sidoo kale arday, waxaa lagu dhahay four consecutive even numbers between 2008 and 2030. Waxaa tixdaa afar tiro dhaban ah oo isku xigxigta oo u dhexeysa 2008, 2030. Afar tiro kasta inta u dhexeysa oo dhan afar ka mid ahaa qaadan kartaa, laakiin afartooda waa inay isku xigaan. Sidoo kale ta saddexaad waxaa lagu dhahay arday all odd numbers between. Waxaa tixdaa dhammaan tirooyinka kisiga ee u dhexeeya 993 iyo 1007. Arday, markaa waxaanu sameyneynaa, waxaan xalinaynaa markaa Qaybta labaad ee exercisekeena, su-aasha A ayaanu xalisanaynaa. Waxaana la dhahaa, arday, oo aanu qoran doonaa, waxaan qoranaynaa, arday, solution. Xalkii ayaanu inta ku qoranaynaa. Waxaan dhahaynaa qaybta A waxaana la weydiiyey setka uu noqonayo the next four odd numbers after 107. Maxay noqonayaan afarta tiro kisiga ee ku xigi doonta 107? Marka afarta tiro kisiga ee ka dambeysa 107 maxay noo noqonayaan? 107 tirada kisiga ee ku xigta waxay noqonaysaa 109, 111, 113 iyo 115. Marka arday, afarta tiro kisiga ah ee ku xigi doonta 107 waxay noo noqonayaan 109, 111, 113, 115. Afartoodaba waa kisi, waxayna kasii dambeeyaan 107. Qeybta labaad, su-aashiisii labaad ee B haddii aan fiirin, arday, waxaa lagu dhahaa waxaa sheegtaa four consecutive even numbers, afar tiro oo dhaban ah oo isku xigta oo udhexeysa. Maxay udhexeeyaan? 2008 iyo 2030. Arday, waxaa lagu dhahaa 2008 iyo 2030 waxaa udhexeeya tirooyin badan oo dhaban ah, laakiin waxaa lagaa rabaa afar tiro oo isku xigta. Marka maadaama afar tiro isku xigta laga rabo oo ay yihiin tirooyin dhaban oo udhexeeya 2008 iyo 2030, arday, waxaan qaadan karnaa 2010, 2012, 2014 iyo waxaan qaadan karnaa 2016. Marka arday, maxay noo noqonayaan? Waa afar tiro oo dhaban ah oo isku xigto, waxayna udhexeeyaan 2008 iyo 2030. Haddaa rabta, arday, waxaa qaadan kartaa 2020, 2022, 2024, 2026. Waa afar tiro dhaban oo weli udhexeysa 2008 iyo 2030. Arday, markaa su-aasha qaybta labaad, su-aasha saddexaad ee exercisekeena, all odd numbers between 993 and 1007, idinka ayaa ka shaqeynaya. Waxaa lagaa rabaa tiro kisiga ee udhexeysa 993 ilaa 1007. Sidoo kale ardayga, isla buugga wuxuu sameynayaa su-aasha ugu dambeysa ee exerciseka buugga uu wato. Waxaa sheegtaa, waxaa lagu siiyey saddex kaloo qeyb. Qeybta saddexaad ee exercisekiina ee buugga ku qoran bogga 17aad ee buugga xisaabta fasalka form one, su-aasha saddexaad ee exerciseka, arday, idinka ayaa taas soo xalinaya, insha Allah. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii cashirkeena. Waxaanu ku jirnay weli chapterkeenii koowaad, numbers and factors. Waxaan dhiganay maanta cashirkiisii lixaad, odd and even numbers, ama tirooyinka kisiga iyo tirooyinka dhabanka ah. Arday, markaa cashirkeena meeshaas ayuu noogu dhamaaday.
Waxaan nahay waanada macalinka.